Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leenahay Ramadaan kariim. Bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah, waxaan idiin rajaynaynaa in aad yani ku dhammaysataan Ramadaankiina caafimaad iyo baraare iyo bashbash, insha Allahu tacaala. Mowduuca caawa aan ka hadlayno waxa waaye xilliga Ramadaanka waxaa dad qaarkood isku arka caloosha adkaata ayaa jira. Caloosha adkaata, muxuu ahayto, waxyaabaha yani adkaato markaa saxri hadday adkaata ay yani dhaawacdo, constipationka waan ka hadlaynaa. Saxrada adkaata waa xilliga Ramadaanka markaana, ama waxa Soomaalida ay tiraahdo baabasiirka ama fistulationka, dilaaca ay isku arkaan, ama qaar hore u qabee jiro marka ay kusii xumaato. Taas constipationkaasaana yani sababa, yani sii caawini karaya ama keeni karaya xilligaas ama sababi karaya oo noqonayo factorka yani sababa marka constipationkaas oo saxarada adkaata ah. Maxaa marka yani loo sabab yeelaa oo yani laleeyahay yani waa constipationka waa qoonsaday ama waa keeni karaa? Waa marka cabitaanka biyahan kasoo sheekeynayna aada hoos ugu dhacaan oo qofka biyaha cabitaankiisa aada hoos u dhaco. Raashinka aan kasoo hadlaynay oo ahaa refinedki markuu daa'imo, oo ahaa yani refined carbohydrateska, si waxyaabaha mamacaanka ah oo sokorta badan ama burka badan oo xalwiyaadka badan markuu daa'imo ama ka dhigta saxuurta wuxuu cuno ama cuntadiisaba waxyaabahaas u bataan, yani waxay yani ama uusan qaadanin cunto fiber leh oo qolof leh ama qudaarta yani qaarkeed ama fruitska, waxaa dhacaya marka in yani intaasoo dhan oo iskaashaday inay calooshii dhaqaaqeeda u yaraado. Caloosha dhaqaaqeeda u yaraada marka halkaas ka dhalan karaya ama yani uu sababi karaya constipationkaas ama saxradu adkaata. Marka yani qofkiina uu ku dhibtooda dhici karayso, soonkiisna uu ka dhibo. See marka looga siraad kori karayaa? Waxaa looga siraad kori karayaa iyadoo biyo badan la cabo. Biyo aan soo sheegayna waa muhiim, ama biyihi caadigaaba ha u bataan ama ha noqdaan fruitskan juiceka ah oo kala duwan ha noqdaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qudaarta inuu aada u badsado oo qudaar badan cuno ama fruitska qaarkood si fiican u qaato. Waxaa loo baahan yahay cuntadii aan ka sheekeynaynay oo qolofta lahayd inuu aada u qaato, si ama digir ha noqoto ama cuntadii kale aan kasoo sheekeynaynay oo muxuu qolofta lahayd ama qamadiga ha noqdo, waxyaabaha qolofta leh inuu aada u isticmaalo si marka caloosha dhaqaaqeeda uu yaraado. Iskana daayo kuwa refinedkaan dhehaynay waa carbohydrates, refined carbohydrateska, kuwaasoo runtii caloosha adkeynayo. Marka taasaa looga siraad kori karayaa. Iyo waxba maaragta hadday sii xumaato arrinta oo yani qofkii uu arko inay sii dhibayso, waxyaaba yani dhib weyn u keenay, xanuun badan ama dhiig marmar soo raaco, waxaa loo baahan yahay dhakhtarkiisa inuu la xiriiro si yani Ramadaankiisa uu si caafimaad ugu guto ayaa loo baahan yahay. Deg deg inuu marka u dhaqaaqo. Haddii kalena talooyinkaas caadiga ah inuu qaato oo yani qaabkaas yani lifestyle changingkaas ah ama lifestyle modificationkaas inuu sameeyo oo yani raashinkaas saas u bedelo hadduu raashinka noocaas qaadanayay. Haddaa intaa uga baxo constipationka, waxaan geleeyay, waxaan rabi lahaa inaan soo qaato xilliga muxuu ahayto Ramadaanka. Waxaa la isku arkaa yani dheefshiidka wataan sheegay inay xoogaa dhibaato ku timaaday iyo aaryo badan oo maaragtay caloosha aad iyo aad aaryo badan oo marmar aada usoo buuxsanto oo dabeel badan leh meteorismo badan xilliga soonka. Waxayna ku xiran tahay dabcan cuntada qofka uu qaadanaya. Wataan niri cuntada macaanka ah markasta waa soo gelaysaa oo aaryo badan yani buuxinayso, iyo dadka daa'ima inay qaataan muxuu ahayto waxyaabahan sharaabyadan hawada dhaliya sida Coca-Colada iyo Fantada iyo Spriteka iyo waxyaabahaas aaryo badan ay dhaliyaan. Aaryadaasna waxay u keeni kartaa xoogaa way dhibaysaa oo jiifkay ka dhibi kartaa iyo dhaqaaqiisii kale. Marka ayadana waa iyo Waxaa waaye dheefshiidkii oo markaas asigana yani uu ku arkaayo maaragtay dhibaato badan oo leh maaragtay dacwashiirkaan soo sheegnay iyo calooshii dibriyadii aan soo sheegnay iyo hawadii hore gadaal u dhaqaaqi leed oo yaraatay, iyo maxaa yeelay aridaas badanaa yani xijaabaysa oo maaragtay qabsanadii dhaqaaqoodii. Marka taasna waxaa loo baahan yahay anaku soo kokoobayn oo looga sirad kori karaa waxyaabaha dhalin karaa arida badan. Dad baa jira oo markay cunto ka dherga, cuntada badan oo laga dhergaya wataan weliba saxuurta oo hilbaha u badan ama waxyaabaha subagale oo caloosha dhaqaaqeeda xadidaya ama yani yaraynayo, halkaas markaa ay ka dhalanaysa hawo badan inay ku dhalato ama yani dacwo qurunkii ama dheefshiidkii xumaada. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay, marka waxaa loo baahan yahay looga sarad kori karaa wixii aan soo sheegaynay, cuntadii culuseed in iska ilaaliya qofka aan soo sheegnay, cuntadii aan ku talinay yani qiyaasta ahayd oo weliba yani qoloftana lahayd, complex carbohydrateskana ahaa, inuu isticmaalo, inuusan hore kala seexan haddii cuntadii oo aad yani ku tagto u qaato, inuusan la seexanin, in maaragtay si aaradaas ugu badbaado dhaqaaq yar uu helo oo socdo. Badana sideedaba soonka waxaa loo baahan yahay marka qofka ama ha saxuurto ama ha afuro inuu socod yar helaa aada u fiican. Taas waay marka la leeyahay salaada taraawiixda yani xikmadda ku dheehanta waa middaa, weliba socod baa lasii amraya qofka inuu socdo. Midan kale ee saxuurtana waxaa la amrayaaba yani la faraa qofka inuu saacadaha dambe uu saxuurto, hore uga aado maaragtay salaadiisa uga dukado ama masaajidkiisa hore uga aado si uu dhaqaaq u yeesho. Haddii kalena uu xataa socod yar uu galo si caloosha xoogaa u dabacdo hore uga seexan. Waxaasoo dhan waxaa looga hortegayaa hawadaas badan oo abuurmaysa iyo indigestionkaas ama dheefshiidkaas culeyska koraya. Taas waxaan rajeynaya caawa insha Allah ina Ilaahay yani idinku manaysto caafimaad inaad ku dhamaysataan. Saasoo kale waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala in aad yani aad ka qaadataan casharadan oo Ramadaankii caafimaadka, inaad yani runtii yani wuxuu faraayo casharka inaad aada uga camal falataan, uga faaidaysataan. Wabillahi towfiiq.